Asalaamu calaykum asxaabe Soomaali Maxamed, meel kasta joogto mahadsantihiin. Intii qalbigooda wanaagsan yahay oo garabkayga istaageen oo walaalnimadooda ii muujiyeen waa ugu mahad celinayaa. Ilaah qarasi meel kasta ay joogaan Allah ku nabad yeelo. Ee ninka idile ma aha ninkayga, ku qaraabaan nahni waaye. Ninkayga meeluu iga dilo maba joogo, iga fog yahay. Ninkayga hadduu joogi lahayn maba lii dili lahayn, soo maaha? Hataa ninkayga dhinaceyga laga waayay, soo maaha? Marka walaalayaalow, waa idin jeclahay. Ilaahay idin nabad yeelo meel kastaa joogtaan. Maanta inaanan walaal la-aan ahayn oo garab la-aan ahayn ay dareensiiseen. Ilaahay khayr idin siiyo. Ee saasna u ogaado, ninkayga ma aha. Dad qaar waxay dhahaan ninkeeda dad qaar way kuftay leeyihiin, anigana ay dilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey oo soo dhawaada dhammaantiin, subax wanaagsan meel kasta ay joogtiin. Walaashin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena iyo productigeena Aliya Beauty Product. Aliya Beauty Products waxaa laga sameeyay geedka loo yaqaano dacarta iyo hurudda. Waxay daawo u tahay xagga pimpleski, haaradii iyo agingkii indhaha hoose. Haddaa madmadow ku leedahay, haddii aad haaro leedahay, haddii nabro uu kaa soo baxayo, haddii kadkaduud uu wejiga kaa soo galayo, intaba daabay u tahay. Midda kaleeto kuusii dheer, wejiga wuxuu ku siinayaa dhalaal, qurux ku dhigaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga had saabuuntaa kusoo dhaqday, saliidiisana waan soo marsay daase. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu ku imaadaa saabuuntii, serumkii, facial oilkii, creamkii iyo kii wejiga lagu buufsanaaye. Marka maasha Allah, kusoo dhawaada. Dhanka kalena waxaa idinku haynaa creamkeeni, body lotionkeeni. Maasha Allah, body lotionka iyo creamkan waxay kaa dhigayaan dhala khataray kaa dhigayaan, nuur, sababtoo brighteningkia ku jiro, wax yar oon isyar cadeyna ku jirto, khatar u kaa dhigi. Maasha Allah tabaaraka Allah, kusoo dhawaada idin leeyahay. Gabdhihii gatayna, maasha Allah tabaaraka Allah, feedback aad iyo aad u fiican ay soo siiyeen. Haddaad nabro qabtid, madmadow, haare, dhammaan buu kaa dhameyni creamkan yarkaa inta ku jira aad arkaysiin, inkastoo aad ugu yareen oo midkan kaleetuu la egyahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, khatar u kaa dhigi. Midkana wixi waaye bodygaad wuxuu kaa dhigay ilmo yar oo hadda dhasho kaleeto, quruxu kaa dhigi, dhalaal wixi waaye brightening ku jiraa. Marka maasha Allah, kusoo dhawaada walaalahay ow. Lambarka kay geeska idinku qoran. Walaalaha qaaligoo, waxaa rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo video la iisoo diray gabar Soomaaliyeed. Gabdhihii Soomaaliyeed horta waxay noqdeen kuwo ayaga is cuna iyo kuwo rag cunaanay noqdeen, wax rag dila iyo wax ayaga is dilaan runtii, and it's really sad. Waxaan arkaynay gabar la dilaya, gabdha ay dilaayeen, soo ma ahan? Oo ku wada xumaane. Gabadhan isheedan gudaheedan idil waxay noqotay dhiigaa fadhiistay. Ishaan kuuskeedil dhiigaa wada fadhiistay. Isheedan haddaa arti intaa isha hoosteeda waxaas il dhiigaa fadhiyo oo bacay noqotay, meeshan idil bacay noqotay, dhiig fadhiyo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar yaroo qurux badan. Waxaa aad iyo aad ooga xumaaday gabadha, codkeedana waa idin maqashiini. Gabadha waxaa idilayay tiri, walaal ma qabiyey tiri, horta wiil ila dhashay malahanay tiri, haddaan dad leeyahay ima dil lahaynay tiri. Walaashay horta waxaan leeyahay, annagaa dadkaada ah, annagaa Soomaali ah, annagaa gabadheena tahay, annagaana kuu taagan. Qofkii ku dilay meel allaala meeshaa joogtidna annaga inaan la dhiilgarayno haddaan Soomaali nahay. Nin rag ay dilay tiri, nin ragana hadalkaas uun ka khaldamay gabadha. Nin rag ah gabar ma dilo. Wax gabar diro, gabar dila mase gabar caayo mase gacan u qaad haddaa aragtiin, waa niicle aan ahayn rag. Ragga gabdhaha way xishmeeyaan. Waa dulli ninka gabdhaha dila, ninka gabdhaha caaya, kuwa commentiyada ku caaya, kuwa dilo gacanta u qaada, kuwa gabdhaha abuse gareeya, rag maahan, waa rag dhiman waayo. Full rag ah waxaas ma sameeyo. Marka gabadhaan isla dhegaysano.
Saxaabe Soomaali Maxamed, meel kasta joogto mahadsantihiin. Intii qalbigooda wanaagsan yahay oo garabkayga istaageen oo walaalnimadooda ii muujiyeen waa ugu mahad celinayaa. Ilaah khayr ha siiyo, meel kasta ay joogaan Allah ku nabad yeelo. Ee ninka idile ma aha ninkayga, ku qaraabaan nahni waaye. Yaa ninkayga meel iga dilo maba joogo, iga fog yahay.
Runtii gabadhii shalay lasoo garaacay oo rasmi lagu eedeynayay, gabadhii videoga laga soo duubay, dadka dilay ehelkeeday ahaayeenaa la dhahay.
Gabadhana waxay leedahay waa wiil qaraabo aan ahay waxa i dilay, ninka aniga i qaba ma ahanay tiri, ninkaygana wuu iga fog yahayay tiri. What kind of qaraabo waaye dadkan dadka cunaayo walaalahooda? Qaraabadan qaraabada abuse garaynayso maxay ahaayeen? Waan yaabanaa marka qurba joogta ay dhahaan wax qaraabo la dhaha ma jiro waqtigan la joogo. Qaraabadii waxay u egtahay inay ayaga iscunaayaan, inay ayaga israadsanayaan, inay ayaga naceebkooda u batay. Waagii hore haddii shisheeli iska fiirin jira, hadda waxay noqotay iyo oon qaraaba inaa iska fiirisid. Waa nasiib darro. Runtii nasiib darro waaye. Ilaahay goynaaxidka waxaasoo kale qaraabo noogama dhigo. Ya aan dhegeysano gabadhan.
Ninkayga hadduu joogi lahayn waaba liidali lahayn, soo maaha? Hadda ninkayga dhinaceyga laga waayay, soo maaha? Marka walaalayaalow, waa idin jeclahay. Ilaahay idin nabad yeelo meel kastaa joogtaan. Maanta inaana walaal la-aan ahayn waraga garab la-aan ahayn ay dareensiiseen. Ilaahay khayr idin siiyo. Ee saasna u ogaado, ninkayga ma aha. Dad qaar waxay dhahaan ninkeeda dilay, dad qaar way kuftay leeyihiin, aniga nana i dilay. Assalaamu calaykum asxaabe Soomaali Maxamed, meel kasta joogto, mahadsantihiin.
Haddii lagu arko adoo dee ishaadi bararsan tahay, kow, number one, qofka markuu crime uu dhacaa, kow kuwa crimeka investigate gareeyay iyo waxa ay kow oo la saaraa, diiradda la saaraa oo waa family-ga qofkii adiga kuugu soo sokeeyay, ninkaaga, qofkii adiga markaas kuu dhawaa waayo. Soomaalidana sidii oo kaleeto waa ninkeedaa dilay waxa loo dhahaayo. Waxay u malaynayaan qona gabar kastaba inuu ninkeeda dilo, oo nin isdhahayo dee mase maanta qof kale ku fikiraayo gabar walaalkeeda saan u dilaayo ma jirto, gabar in adeerkeeda saan u dilaayo ma jirto. But waxaan la yaabanahay gabar ina adeerta oo la qabo oo reer leh seed gacan ugu qaadi? Nimanka naagaha way dilaan, laakiinse waxa aysan Soomaalida ogeen mase dumarka aysan ogeen, nin kastaba inuusan naag dilin. Ragga dumarka garaaca aad aragtiin, hadduu adiga ehel kuu yahay iyo kan ku qabo midkuu yahaybo, ma ahan nin. Nin ma matalo. Ninka ragga ah oo damiirka lah waa ninka gabadha feeling-keeda ilaaliyo mar kastaba, nacab inay xaaskiisa mase walaashii meel xun istaagto, nacab inay walaashii waxan loo dhimo mase gabadha marwadiisa ah wax loo geysto. Ninka nacab waayo. Ma aha nin rag ah ninka gabar gacan u qaado. Marka gabadhan nin rag ma dilin, nin ragay dilay tiri. Nin rag ah gabar ma dilo. Waxa ku dilay waa nacas. Ma aha nin rag ah. Nin kasta oo gabar dilo mase gabar xumeeyana waa nacas, mana matalo wiilasha Soomaaliyeed. Runtii markaa idiin sheego, ma matalo wiilasha Soomaaliyeed. Wiilasha Soomaaliyeed waa boqoriin, kuwo wanaagsan baa ku jiro. Gabdhaha sidoo kaleeto, gabar gabar walaasheed gacan u qaadayso oo ilmo yar ahayn ooba ka weyn da'da 14 sano haddaa aragtiin, wax waa sika iyadana ya, sababtoo ah markii la yaryahay waa la isdagaalaa. Laakiin qof qaangaaray haddaad aragtid qof walaalkii soo shirqoolayo mase dhibaato iyo xumaan la raadinayo, waa qof maskaxiyan sika ah waa.
Intii qalbigooda wanaagsan yahay oo garabkayga istaageen oo walaalnimadooda ii muujiyeen waa ugu mahad celinayaa. Ilaah khayr ha siiyo, meel kasta ay joogaan Allah ku nabad yeelo. Ee aan ninka idile ma aha ninkayga, ku qaraabaan nahni waaye. Ee aan ninkayga meel iga dili maba joogo, iga fog yahay. Ee ninkayga hadduu joogi lahayn maba liidali lahayn, soo maaha? Hadda ninkayga dhinaceyga laga waayay, soo maaha? Marka walaalayaalow, waa idin jeclahay. Ilaahay idin nabad yeelo meel kasta ay joogtaan. Maanta inaana walaal la-aan ahayn waraga garab la-aan ahayn ay dareensiiseen. Ilaahay khayr idin siiyo. Ee saasna u ogaado, ninkayga ma aha. Dad qaar waxay dhahaan ninkeeda dilay, dad qaar way kuftay leeyihiin, aniga nana i dilay. Assalaamu calaykum asxaabe.
Walaalahay oo kheyra idinka tagaya insha Allah.
Waxaa idin leeyahay, Soomaali, ogaada inaad walaalatiin markasta, inaad gabdhaha ina abuse garayna. Wiilasha Soomaaliya, ogaada gabadha aad qabto iyo gabadha kaleeto iyo midda walaashaab inay gabdha wada yihiin, ogaada. Marka aada idin salaam, asalaamu calaykum.